Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan khiyaaray. Waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa warar waaweyn. Haddii Koonfur Galbeed laga soo faraxashay, laakiin doorashada weli aan la gaarin, markaan mowqifka Madaxweyne Xasan ee Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa qodobada ugu waaweyn. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa laga soo xigtay inay Cali Guudlaawe u sheegtay mowqif laga qariya dadka Soomaaliyeed oo aada u weyn, kaasoo ku saabsan inuusan ahayn musharaxa JSP ee maamulkaas, balse hawsha doorashada uu kasii shaqeeyo. Muxuu ku beddesha haddaba Guudlaawe? Cali Jeyte ayaa si deg dega loogu yeeray xarunta Villa Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababta loogu yeeray. Xogtuna waxay sheegaysaa suurtagalnimada inuu noqon karo musharaxa maamulkaas ee Villa Soomaaliya haddii aysan wax isbedelin weeyaan, inkastoo culays weyn uu jiro oo ku saabsan musharaxiinta qaar. Warbixin ayaan ka hayna oo muuqaalkan ayaan kusoo koobaya. Madaxweyne Xasan oo markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay shidaalka Soomaaliya: kow, ceelasha la helay; labo, qandaraaska Turkiga intuu la eg yahay, aba yacni faa'iidada Turkiga intuu la eg tahay; iyo qodobka saddexaad oo ah saddex ceel oo kaliya in lagula heshiiyo Turkiga inay qodaan. Yaa haddaba loo wareeji doonaa ceelasha kale? Waan faahfaahinayaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan oo weerarkii ugu xoogganaa ku qaada Farmaajo, jawaab culusna ka bixiyey waraysi dhowaan uu bixiyey. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa, muuqaalkan ku faahfaahi doonaa, Saabir Nuur Shuuriye, Abshir Bukhaari iyo rag kaloo ka soo jeeda Galmudug oo kulan la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda, laba faroodna u taagay. Maxaa cusub haddaba? Dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa ayaa socda. Qoorqoor qudhiisa gadood ayuu muujinayaa kadib markii kulankii maanta uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan khiyaaray. Waa 29-ka bisha Abriil 2026. Soo dhawaada.
Doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaynu ku bilaabaynaa Koonfur Galbeed. Dabca laga soo faraxashay, Aadan Madoobena kaarka JSP farta laga saaray. Inkastoo doorashada weli aan la gelin, doodeeduna ay dhiman tahay, lana ogeyn cidda ku guulaysanaysay Alla u qadaray, laakiin culayska ugu weyn madaxweynaha Soomaaliya hadda uu wajahayo waa kursiga Galmudug iyo kursiga Hirshabelle. Kan Hirshabelle aan eegno. Dabcan wararkeen hore aan ku sheegnay kulankii dhexmara Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa hortaalla xujo weyn oo saddex weji leh. Mid ku saabsan awood qaybsiga maamulka Hirshabeelle, labada gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, oo soo taagnaa 6dii sane lasoo dhaaf culayskiisa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, musharaxiinta ku jira ururkan ee xilalka ka ahaa dowladda dhexe Soomaaliya ee kursigaasi loo ballan qaaday in la siinayo. Qodobka saddexaadna waa in madaxweynaha jamhuuriyaddu markaan doonayo shaksi loo xilo karo, haddii xilkaasi loo dhiibana lagula shaqay karo, in loo helo markaasi maamulkaas, taasoo muujinaysa inay jiraan isbeddello. Waa kulankii ugu dambeey dhex maray Cali Guudlaawe iyo Madaxweyne Xasan ayaan ogaanay in Cali Guudlaawe kursigaasi loo sheegay markaan inuu u wareegayo gobolka Hiiraan. Waa xog inay la wadaageen xubno aada ugu dhow Cali Guudlaawe, isaguna la wadaagay kadib kulankuu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Laakiin qabanqaabada doorashadaas qabashadeeda iyo sidoo kale haddii xitaa uu tartamay inaysan jirin sabab loogu diiday Guudlaawe, laakiin uusan ahayn sida rasmiga musharaxa JSP, welina aan lagu dhawaaqin musharaxa rasmiga ee maamulkaas, taasoo muujinaysa inay jiri karaan isbedello waaweyn dhowrka maalmood ee fooda nagu soo hay. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, Villa Soomaaliya ayaa looga yeedhay Cali Jayte, hogaamiye macawisleyda ahna la taliyaha Madaxweyne Xasan, guddoomiye hore gobolka Hiiraanna ahaa. Uu yeeristiisa weli ma jirta xaqiijin rasmiya sababta loogu yeeray, laakiin laba sabab aba laba qodob ayaa la hadalhayaa hadda. Mid, in Villa Soomaaliya ay doonayso dabcan ninkaasi dagaalka uu bilaabo argagixisada in kursigan la siiyo, dagaalkana uu sii hogaamiyo. Taasi waa markaasi qodob Ay qabaan dadka qaar. Qodobka labaad, inay jirto cabsi ku saabsan Jeyte inuu ka hor imaan karo qorshaha doorashada, isagoo ku sugan gobolka Hiiraan, halkaasna uga dhawaaqi karo yacni mowqif ka dhana maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Sababtaasna intaa cabsi ku saabsan inuu gadood samay karo haddii yacni siday hadda wax u socdaan oo saluugi badan uu ka muuqanayo ay wax ku sii socdaan. Taasina waa qodob kale oo loogu yeeri karo. Marka la eego labadaasi qodob ayaa kuwa ugu waaweyn, laakiin warar kale ayaa sheegaya in wadatashi madaxweynuhu la yeelanayo dhinacyada muhiimka ah ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo ugaasku hogaaminayo. Kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la sheegay intuusan ku dhawaaqin mowqifka ku saabsan musharaxa rasmiga ee maamulka Hirshabeelle inuu sameynayo wadatashi ballaaran oo lala yeelanayo qabaa'ilada labada gobol degan, dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda, si marka hore loo helo marjac heshiis lagu yihi. Haddii taasi ay soco weyso, in dowladda dhexe Soomaaliya ay fuliso rabitaankeeda, shakhsiga la doonaysa kursiga Hirshabeellena uu noqonayo waa shakhsi laga xulo ururka JSP, soo xusho madaxweyne Xasan, astaamihiisuna ay yihiin yacni in gobolkaasina lagu maamuli karo, isaguna uu maamuli karo, sifaha loo marayana ay tahay qancinta doodaha miiska saaran, awood qaybsiga, dagaalka siyaasadda iyo doorka dowladda dhexe Soomaaliya doorashooyinka soo socda inuu wax ka galo waxna ka gudo. Waa sababaha ugu waaweyn. Dhinaca kale markaan eegna, daawadayaal, wararka kale ku saabsan qodobkan waxay sheegayaan in ay jiraan shakhsiyaad kale oo madaxweynaha aada ugu dhow, kuwaas oo jeedaalinaya rajada kursiga. Weli ma jirto shakhsi loo ballan qaado la dhihi karo 100% sida Aadamadoob oo kale kaarka JSP ayuu haystaa aba waa la siinaya. Dhinaca Galmudug aan ku laabanno. Markii uu soo dhammaado kulanka Qoorqoor iyo madaxweyne Xasan, xog ayaa sheegaysa iyo ka hor miya, weli ma xaqiijin xilliga ay tahay, inay Saabir Shuuriye iyo Abshir Bukhaari kulan la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, una sheegeen laba farood in iyagu ay go'aan gaareen, go'aankaasina uu yahay doorashada Galmudug. Midda labaad oo ay tahay doorashooyinkaas dabcan lagu gelay sida la sheegay xisbi qof iyo codna ay tahay inay gacanta ku hayaan golihii deegaanka iyo golihii wakiilada oo iyagu ay rabeen inay kuraasta ku soo baxaan. Labadan shakhsi ayaa la sheegay markaan inay u midoobeen doorashada Galmudug inay ku taageeraan musharax aan ahayn Qoorqoor, rajadiisa iyo rabitaankiisuna ay tahay hogaaminta Galmudug. Xitaa iyaga qaarkood ayaa laleeyahay waa musharaxiinu Saabir oo kale. Xanta suuqa taalla waxay sheegaysaa inay ku jirta rajo ku saabsan madaxweynaha Galmudug, oo xitaa madaxweyne Xasan uu horay ugu ballan qaaday xilligii uu abaabulay mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Aadamadooban uu siiyey lacag malaayiin dollar, taasoo muujinaysa isbeddelka dhacaya, filashada la qabo iyo tallaabooyinka la qaadayo. Waa hagaag. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka jawaabay su'aal uu weydiiyey mid ka mid a dhaqanka Soomaaliyeed kulankii, kaasoo ku saabsan arrimaha dastuurka. Muuqaalka daawo.
260 baloog oo shidaal laga baari kara ayaa badda Soomaaliya ku taalo. 12 baloog oo ka mida besaan bixinay, 12 baloog. Turkiya dalkii dhacayso, Turkiya dalkii xaalufisa leeyahay, saddex baloog waay waxa Turkida ay ka qaateen 260-ka baloog. Dalkan dal barwaaqaa waay, dal barwaaqaa waay. 260 baloog oo shidaal laga baari kara ayaa badda Soomaaliya ku taalo. 12 baloog oo ka mida besaan bixinay, 12 baloog. Turkiya dalkii dhacayso, Turkiya dalkii xaalufisa leeyahay, saddex baloog waay waxa Turkida ay ka qaateen 260-ka baloog. War dalkan waa buuxa, Ilaaha nimco siiye, badda hadday tahay iyo berri hadday tahay, ceelasha la yaqaano. Maxaan ku irahday, xaggaas haddaad tagto waqooyi, waqooyi bari haddaad tagto, meelo la ogyahayaa ku yaallo. Haddaa ka soo tagto oo gudaha Nugaal gudaha aad soo gasho, meelo kale oo la garanayo oo maxaan ku irahda ayaa ku yaallo. Haddaad timaado soo socoto, muxuu ahay, Galgaduud iyo gobollada dhextaa, dhul la yaqaano oo wada fiishaya oo sidaa ay saliidda ay uga soo fiishaysaa ku yaalla. Inta iyo Qoryooley iyo dhulkaan haddii lasoo aada, iskaba dhaafba. Beer waa ogtihiin, xoolo waa haysana, bes hashaa siyaasadda inaan ka heshiino bes waayo wax naga hortaagan oo dhan, wax kale maaha.
Dadkeenna xoolihii iyo hantidii haysteen inta qaateen ay Nairobi iyo Kampala iyo Dar es Salaam iyo maxaanku irahday ay ku dhisow hayaan. Hadday inta ku dhisaan keliya ayaa waxa cid walba ah uga maslaxad badan. Marka dhammaanteen tubta toosan iyo talada toosan Allahna waafajiyo. Waxaa soo haye haye.
Dastuurka lagu heshiin waayey boqolaba leedahay sidaa wey, maynu kitaabka Ilaahay qaadano, isagaa xaqa.
Waa fiican tahay, aadaadna u mahadsan tahay. Kitaabka Ilaahay dastuurka waa qaatay, waa ku jiraa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Ahlulmakka shu'uunu, yani ayagaa yaqaana shu'uuntooda. Saan u noolaanayna iyo sidaan wax u kala wacaysanayna iyo saan u hadlayna iyo waay waxaan laga hadlaya. Laakiin dastuurka hal qodob oo ka mid ah oo shareecada Islaamka khilaafsan kuma jiro. Markhaatina waxaa ka ahay culimadii, niman culimo ah magaalada Muqdisho joogo, khayr Allah siiya, oo aad u ilaashaday, saas u fiirinayay doodihiisa iyo xaraf xaraf iyo article article inta u fiiri. Maalintii dambena baarlamaankay joogeen, maalintii la ansixinayay joogeen, meeshay ka hadleen waa ogtihiin. Niman hadda oo maxaan ku ihahday maalaa yacni ana muxuu ahaay ma aha. Dastuurku waa dastuur shareecada Islaamka waafaqsan waaye. Qodobka ugu horeeyaba wuxuu dhahayaa qaanuun ka hor imaanaya shareecada dalkan qaanuun ma ka noqon kariyo. Sidaas daraaddeed markaa dastuurkeenu waa dastuur islaami ah, waana toosan yahay. Waxaan rabnaa kheerta mar kale mar kale aad iyo aad aan idinku mahad celinayna. Aaraadii iyo wixii tala ood halkan ka dhahdeen cawadana on the record, waa noo duuban yihiin, waa qoran yihiin, waa dhegaysanaynaa, waa ku ceceshanaynaa, waana ka qaadanaynaa wax kastoo fiican oo ku jiro dhahdeen haddii Alla yiraa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, idinku adkeeyo, cabsida aan iska yarayno. Dal dumaya, dal dumaya iyo dad kala tegayo midna ma jiro, Ilaahay idinkiis. Laakiin siyaasaddu waa isaga samaysantahay ba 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 inaan dhahno muxuu ahay warkayn meel kastaa ka maqli doontiin haddii Alla yidhaha, iyo qayladana waa maqlaysaa. Laakiin wax loo dhimanayo iyo wax maxaa loo duminaya dalka iyo dowladnimada, Ilaahay idankiis marna ma dhacayaan haddii Alla yidhaha.
Muuqaalkaasi waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi su-aalihii la weydiiyey iyo sidoo kale arrimaha shidaalku qeybta dambe uga hadlay, qeybta horena arrimaha dastuurka doodiisii sifaha loo maray ayuu kaga hadlay. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya. Habeen wanaagsan khiyaaray, warar kaloo waaweyn ayaa jira, wararkuna waa istaba joog, ila joog.